Xaywaanaad xalaal ah in la cuno, balse dadka badankiisa ay u maleeyaan inay yihiin xaaraan. Ma og tahay anyaxa inuu yahay xalaal, xitaa haddii uu yahay mid dhintay? Midka labaad, dameer farowga. Dameer farowga waa xalaal, balse dameerka caadiga waa xaaraan. Midka saddexaad, bakeelaha. Inkastoo suubanaheenna uusan cunin, laakiin in la cuno xaaraan waayo ma dhihin. Labadan sababood ayaa u diiday xabiibkeena. Midka koowaad, bakeelaha inuu ku dhaco dhiigga caadada. Midka labaad, inuu shabaho dumarka. Xabiibkeena Moxamed sallallahu calayhi wasalam waa naxariis badane. Daawade, horey muu ogeed bakeelaha inay caado ku dhacdo, mise maanta ayaa kugu horeyso? Commentiga noogu soo qor. Waxaan kaa codsanaynaa hal follow iyo hal copy link. Haddii aad jaanis yeeshidna, waxaan kaa codsanaynaa in aad tagtid profile-keena, sidoo kale aad ku dhufatid calaamada YouTube-ka oo subscribe noo saartid. Haddii aad daawatanay muuqaalada aan soo dhignay, waxaa noo saaran tahay madaxa korkiisa.